Gabar gabdhaha ka mida nagu xiran ayaa hadda ka hor su-aal isoo weydiisay. Waxay igu tiri, "Ruumiye, hooyada halka cunug leh iyo hooyada shanta caruura leh isku mid miya?" Markaasaan ku yiri, "Maya, isku mid maayaa," kugu yiri. Waxay tiri, "Midaan saaxiibnaha igu tirina halka iyo shanta waa isku mid." Marka waxaan ku yiri, "Midaas kugu tiri ma shan caruuray haystaa?" Markaasay igu tiri, "Haa, shan bay haystaa." Waxaan ku yiri, "Naaguhu waa ishogaane oo beentay isku sheegaane, shan caruura iyo hal cunug isku mid ma ahan. Shidada iyada ee rabt ee ku jirto iyo qaxarka ee ku jirto iyo daalka ee ku jirto ayay rabtaa in ay kusoo guliso ee ku tiraahdo soo gale. Walaal, waa xaasidade, warkeeda ha maqal." Markaas igu tirna, "Adaa xaasida." بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي channel أو إن له البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waa maalin Arbaca. Kusoo dhawaada channelka. Haddii ay ugu cusubtahay, waxaan kuleeyahay gacmo furan iyo saafiya kusoo dhawo channelkeena, waa ka heli doontaa. Haddii aad hore ila joogi jirtana, waxaa tihiin hadda gabdhahaygii baalasheediyaa tihiin. Aad iyo aada inii soo dhaweynaya sida quruxda badan ee channelkan ayaantan ugu soo biiraysaan ee xooga leh. Waxaa u malaynayaa duulal yaa juud jamaajuud baana soo gala talo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, ma nagu caajisi doontaan, balan waayo taas. Meel fiicana soo gasheen, meel waxaa soo gasheen yaa walaashiin Ruumi gurigeeda gasheen. Man dakhala beyt Abu Sufyaan fahuwa aaminu, soo lama oran? Man dakhala beyt Ruumi fahuwa aamin. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Saa ujeedaan, maanta ololo nadaafadood ayaan haynaa oo cirka iyo dhulka ah, yaa boor isku qaris, adduun jafitaanka, cararka, orodka lagu jiraa. Halkan sariirteedii waaye. Waxaan soo qaatay, saa ujeedaanba, bahashan shaynaan ka dalbaday, laakiin macal asif waxaa iga soo jabay ushi ayaa iga soo jabay. Saa ujeedaan, waxaa loogu talagalay sida miisaska hoostooda oo kale, teefeega hoostiisa oo kale, haddii maaragtay dhulku ay ku dhegan tahay. Marka aniga sariirtaydan aad ay u culus tahay, mar walbana ma qaadi karo, dhulkan way ku dhegan tahay. Marka bahashaasa un dalbaday. Bahasha way kala baxaysaa, way dheeraanaysaa, geeska kalea ka gelinaysaa, dhac, wixii gadaal ku jiro dhanaa kasoo qaadaysaa. Dee maasha Allah, ani sariirta keliya aan u isticmaalaa. Saa ujeedaanba, waxaan sameynaa haddana boorkii ayaan ka jafayaa. Bahal kale ayaan mashiinka guriga lagu xaaqo ayaan waxaan afka kaga xirtay bool yar ama wax yar oo loogu talagalay oo boorka aan uga qaadayo meelmeelaha sariirta geesyada uga qaadayo, laano ma raba inaan maaragtay deep cleaner ma sameynayo, waa iska nadaafadii normalkeeda ayaan sariirta ku sameynaya. Daaqadaha soo tirtiir, kobadiinka tirtiir, maxaa ku rahdaa, kuleysada tirtiir, waxaanoo dhan gacanta soo mari waayo. Marka alxamdulilaah, waa soo dhameeyey tirtiridii kore, waa soo dhameeyey. Kabacdina waxaan ku celin doonaa maradii ahayd joodariga ilaalinaysay. Maradaas hadda aan ku xiray joodariga ayay ilaalinaysaa, hoos bac ayay ka tahay, korna maro ayay ka tahay. Marka insha Allah waa inala wadaagi doonaa anoo soo iibinayo. Ikea rabaa in aan tago hadduu Ilaahay idmo, oo aan isleeyahay wiigan soo socda Ikea tag, aan wax uga baabaahanahay. Kadibna waxaan rabaa inaan caruurta usoo iibiyo maryahaas joodariga lagu qarinayo ama maarata lagu ilaalinayo. Insha Allah waa inala wadaagi doonaa. Go-yaan dhac kusoo siiyey. Aniga waxaan jeclahay inaa maaragtay laba go camal inaa sariirta iska saaraan jeclahay. Taa hadda aan saara iyo kan mararka qaarkood saddexaan ka dhigaa, ma fahanteen? Kii geesaha laastiiga kalahaana waa geliyaa mararka qaarkood. Yaa Ruumi, waxaana mara maxaa sariirta ugu gogashaa ka dhici doonto. Marka bustiyaan soo geliyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariiraha sidii loo gogol waayaan perfect ku ahaan jiray min zamaan. Mar waxaa jirta hotel aan ka shaqeyn jiray oo maaragtay caalamiya oo Sheraton la dhihi jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, hotelkaas kaaliska aragde, sariiraha si khatar loo gogoli jiray. Marka hadda laakiin waa iga daba timid oo waa iska sahladaa, wax walba waa iska sahladaa, ma fahanteen? Saa ujeedaan, waxaan sameynayaa kululeysada biyaha lagu kululeeyo ama biyaha lagu karkarsado. Qal yaraan ku shubay, in yaroo baking powder aan ku shubay, saabuunaan ku shubay. Kabacdina waxaan sameynayaa waan ku daari doonaa haddii Ilaha idmo. Intaan waxaan iska dhadhaqaya ku daarmaysaa, wasaqdii oo dhan ayaa kasoo fuqaysa. Biyuhu yacni macdan bay leeyihin, macdanta ayaa waxay ku sameynaysaa meeshii cadayd way madoobeynaysaa mararka qaarkood. Marka intaysa madoobaanba ka gaar, maxaa ku madoobeynayo? Saa ujeedaanba, aniga walaashiin haddii mar jikada soo gasho, meelaha gacanteeda qaqabato dhan hal maraan iska mariyaa si uusa hawsha aysa iigu badanin. Hawshan waxaan qabanayaa bacdal qada kadib aan qabanayaa. Qadadii markaan cunay, Waa ujeedaan si u buuxdo. Aan dadka waxaan ahay markay hawsha haya ama cuntada karinayaan, guriga meel walba wasaqeeyaan ahay oo maaragtay jikadoo dhan buuxiya, alaabtooda soo wada baxsha, adduunka wasaqeeyaan ahay. Marka ani inta badan ilmaha u diraa habeenkii jikadan hagaajiskeeda. Mar horan waa inii sheegaa umalaynaa, gabadhii wiilka weynaa shaqa kule, ani shaqa kuma lihi saanoo kale. Laakiin markii aan usoo galo oo aan isleeyahay aleylehe nadaafada xoog la ka qabo, aniga ayaa qabta, laano ilmihii habeen walba kuma sii deyn karti. Waa ilmo oo sidii aa rabtay kuguma hagaajinayaan, waa wada ognahay. Inkastoo ay maasha Allah ay tababaran yihiin oo lagu celinaya, haddana walow waxa waaye waa in hooyadu mar un ay ka daba tagto weeyaan. Iftiinka videoga haddii wax ka qaldiyin karaal noqda, laanahu waqti mugdi ayaan wax duubaya. Saa ujeedaan meesha iga dambeysa waa mugdi, laanahu habeennimayba noqoto, ma fahanteen? Gobolka cayoobu noo dhacaya asxaabta, gobolka hadduu dhacanoo duubitaanka aad uu adag yahay. Saa ujeedaanba haddana qaanadanaan ku kacay. Waxaan dhahay, maxay tahay qaanadan isdhex taalo? Alla, maxaa fur ku jiro? Maxaa adduun ku jiro gurigu? Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihiya maasha Allah ah soo maa. Waxaa arkaysa 20 fur oo yaryar, caagadaha biyaha lagu cabo. Maxaan ku iraahdaa, waryaa meeshaan yaa ku raftay, yaa isdagaalay aa leedahay. Maasha Allah, ilaho noo barakee caruurta. War gabdhaha halka iyo labadii iyo saddexdii haystay, alxamdulilah dhahay, allahuma laka alshukr walaka alxamd dhaha, wallahi alcadiim. Yaa haddana dhahaya maanta dhanaa jika taaganaya, maanta dhanaa hoolhaya, maanta dhanaa guri hagaajinaya. Abay macaanta, waxba hool ma haysida, alxamdulilah intaa tirahda meel fariiso oo laba ragcadood salaati shukri tuko. Haddaada Yurub aada ku hayn geesh nus darsin, haddaada Yurub ku hayn walaalay, alxamdulilah dheh, iyo darsin haddaad hayn, alxamdulilah dheh. Waayo ilmaha hal markuu gabadha maalin su-aal i weydiinaysa anoo live ku jiro TikTok, waxda Ruumiyay, hal iyo shan isku mid ayaa lay dhahay, ka waran? Yaa ku yiri? Marka mid shan haysataa waxay ku tiri hal iyo shan isku mid waay. Waxaan iri waxay rabtaa xanuunka ee iyada haaya inay la dareentay, calashaan waa nooc min xaasinimo ka mid ah waaye, waa nooc min xaasinimo ka mid ah. Hadday ku tiraahda gabar adoo laba haysto, iyadoona ay sideed haysto, ku tiraahda sideed iyo labada isku waqti baan toosnaa, isku waqti baan seexanaa, beenteed, huf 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 iyo kuwaalin lugooyo ay ku lugoynaysaa, ma fahantay? Inta adiga aad taagantay waxaa laga yaabaa maalintii inta aad taagantahay intaa nasanaysa inay badan tahay, iyaduna inta ay nasanaysa intay taagantahay intay taagantahay badan, ma fahantay? Ha fariisanaa ku dhacdo. Marka naagu waa ogtiin, waa ismanjalaan, xaasid waaye, ha iska ilaaliya, iska ilaaliya. Oolaadana kala korsada ina oran lahaa anigu, xanuunkooda kole waa tijaabiye, kala koriya oolaada. Walaasheen dugsuud safaysay gasho, ujeeda labadii digsi cuntada ku giriyey, digsi baastaan ku sameeyey, digsina suugaan ku sameeyey. Maanta baastii suugaan sameysanay, Allaha noo digdig aan ka siinay, alxamdulilah. Meeshay mareen Allaha inima mariyo. Dee maxaan ku irahdaa, waa kaa ilmihiia guriga ii jooga, kaaliska aragaan ku dhahay. Baasha way soo karkarta, waa ujeedaan. Xoogaa isbuunishkan qaatay, may soo karkarin, xoogaa si fiican markay usoo kululaataan ka dejiyey, la-anahu wuu soo burayaa. Markuu soo burana waxaan ka baqay inay korontada igu qabsato oo meesha uu ku daato. Isla markii waan ka dejiyey, laakiin waxaa fiican inuu soo buro. Markuu soo buro wuxuu soo fufuqsanaya wixii ku dhegnaa dhan wuu soo fuqsanaa. Hadda laakiin anaa gacanteeda kaga soo fufujiyey, waxaana dhan dhac siinaya jikadeeda yariista ah. Ani waxaan jeclaa, maaqan horta ila mid matiin, commentiga kusoo qorayaa gabdhaha, ila mid matiin. Ani waxaan jeclaa meeshaan inay faaruq ii noqoto walaalayaalo, inaba inay xabad aysa iigu dhegnaanaan jeclahay, oo yacni dhulkan meesha hadda aan hagaajinaya majeedaan inay noqoto eber, inay noqoto oo dhagaxa keliya unu noqdaan jeclahay. Laakiinse guriga haddii hal qof uu joogo ama laba qof uu joogo oo ilmahaaga weli beebiyaal yihiin ee yaryar yihiin, meeshan waa xakameyn kartaa, okay? Wax soo galaya iyo wax kaa wasaqeynaya midna ma jirto. Hadda Marwo oo kale iyo Meeso oo kale gabdhaha ay u joogaan oo dhahayo Ruumiya shaqaan nafta noo keentay, ani waa yaaba. Waxaa irahdaa gabdhaha yararka weli xadaanada dhiganayo, haddiiba shaqadooda aad nafta ini keentay, kuwa waaweyn maxaa dhihi doontaa markay waaweynaadaan? War 20 bakeeriyaa lasoo bixina. Ani horta koobabkii waa xareeyey, waa ogeedeen soomaan? Koobabkii waa xareeyey, saxmadii waa xareeyey, kulli waa xareeyey. Haddana dib aa loo soo baxbaxsaday, xoogaa yaryara ujeeda aan lasoo baxbaxsaday. Waxay taageen, hooyoy, Rabadaanka Rabadaan koobka waa kuu yaala, Rabadaanka Rabadaana ma jabayaan koobabkii. Ee hooyo yaa nasi aan iskaga cabnay ee taagaya caruurta, ma fahanteen? Waxaa irahaye iskaga cabaan ku dhahay. Marka ani dadka waxaa ahay Ramadaanka alaabta waa iska xareystaa. Hadday marti ii timaado alaabaha waa xareystaa, waxay ani ayay kurisa ahay waa isku janjamsadaa. Iyagana waxaa idhahdaa kuwa kale oo maaragtay meelaha yaalyaal iskaga caba meesha, maxaa dhacay? Maasha Allah, waa kuwa perfect waay, maxay qabaan? Iga daaya ciyaarta iraahda, ma fahanteen? Marka hadda waxay dhaheen, hooyoy, wax walba qurxon waxaa leedahay meelaan dhiganaya, annaga maxaa nahay camal. Hadda waxaan ku iri, haye bal waayahaye, hajijibinina. Markaas habeen walba waxaa la dhahaa bakeria jaba. Haddana dhibka jira mataqaanaa, ilmaha meeshan jooga walaalayaala, koobka haddii la jabiyo laguma sheegay, dhac waa lagaa qarinaa. Subaxii isleeda qashin kurid, baalka caaga qashinka mise koob baa jaban, yaa jabiyey?
Animihi animihi waa las fiirinaya hadhowtaa lee hooy anu iga jabay. Marka maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waa ujeedaan, alxamdulilah, waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa marka koob kabashiina rabaa inaan qac ka siiya, walaalayaal, oo halkaa intaan soo fadhiista koobka kabashiina cabo. Shaqa ii harsan weli oo xooga ii harsan, laakiinse waxaan rabaa, waxaan isla bilo kabashiin maskaxda ku deji xoogaa maskaxda. Ilmihii dhinaci kalaan ka haya, ma fahanteen? Inta routiinkiaan ka duubaya, intana ilmihii kalaan kala celinooya. Laba is eryanaysa, laba jaranjarada isla dhacaysa, laba maxaan ku rabaa tafta is haysata, mid ooynaya, mid cabaadaya, mid madaxa haysta, mid lugta haysta. War aamusa shibdhaha, war ma haysaane. Allaha noo barakeeyo awlaade. Qolkii hurdadan kusoo laabtay, waxaan soo xasuustay daaqadihii inay ii harsan yihiin tirtiradooda, adi meelahan beenbeenta inay ii harsan tahay, dumaasho arkeentii inay ii harsan tahay maaragtay aan dareemay. Waa usoo laabtay. Kabacdina waxaan sameynayaa meeshan naftarkeeda. Waxaan dhahay xoogaa waa soo galgalay wasaqdiya, maaragtay ciidiya soo galgashay. Marwana waa idaba taagan tahay maanta. Marwa waxay tahay maanta hooyo waa kula duubaya, waxaan rabaa inaan kula duubo videoga nafta ilaa ii keentay meesadii iyada. Waxaan dhahay haliiga cesho tol iyo qaraabe haddaad tihiin, meesii videogeyga maanta dhex muuqanin iga qabta. Laakiin Marwo yar waa tana dhugdhug dhugdhug dhug. Waxa ilama taqaanaan Marwo hooy videoga soo gelina ka tag. Markaas tiri hooy hee saaka timaha waa ii hagaajisa kute. Saa u qosle maanta, timaha waa ii hagaajisa kute. Haye haddaan ku hagaajina ee timahayga qag maaha ani, yacni timahayga ma waalne. Anaa dhaha mararka qaarkood marka timahaaga waa waalan yihiin, ka leexa kaamirada. Marka maanta waxay tiri hooy timahayga ma waalna aniga ee aan kula shaqeeyo. Hadda waa tanaa, waxay tiri armaajada hoosaan tirtiraa. Way tirtirtay. Go-i aan sariirta geeska ka saaran waa la ii laalaaba. Waxay igu tiri qaladaa samaysay, foolxumaa samaysay, tiri saas looguma talagelin. Way laalaabtay, saasay u saartay. Waxaa lagaa daba shaqeeya caadiya. Stromkeygiaan soo qaatay, waa anigaa tirtiranaya, maasha Allah, waa soo tirtiray. Anigana waa kana go-eygii meeshiisiaan kusoo ceshtay. Barkimihii yariiriiska hare mar waxaan ku yiri maxaa sariirta ka maqan? Markaas tiri barkimiyaa ka maqan yararka ah iyada. Maasha Allah, waxaan way taqaanaa mararka qaarkood keligeedaaba sa samaysaba. Marka waxaan ku yiri haye barkimiyaa saa saaran bixi dhoof. Binkiga soo qaato, waa soo saartay, maasha Allah, Allahuma baarak, xooga Allah noo barakeey. Waa kaasa ani maroob weli waa isdaba taagana. Waxaa sameynaa marka maanta baatiyaasheedii aan dhaqday. Waxaa rabaa maadaama aan fasax ku jirnay weekendigii dhar ma dhaqin, Sabtidii iyo Axadii hore dhar ma dhaqin, sidiisii dharka noogu buuxay, waa ka nasanay, shaqo kuma lahay, ilmaha guriga iska joogan soo maahan. Okay, maanta marka waxaan ka bilaaba baatiyaasheedii aan ka bilaabo oo too much aada u batay, u batay, u batay, u batay, u batay. Kadibna waxaa iri mar haddaa mashiinka shiday, intaana waa soo dejiyey, koraan kasoo dejiyey. Haddaa mar mashiinka shiday iska geli ruumey, shida jecelida adiga geli. Waa kaas, waa isku daba xiriiriyey. Marka saabuunta aan isticmaali doono tripkan waa saabuuntan caadiga ah way, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalayaa carfisadan ayaan isticmaalaya, mafrazoor qarkaan isticmaalaya. Dharka maasha Allah way jilcinaysaa saabuunta, meeshay adkeynayso tan way jilcinaysaa dharka, ma fahanteen? Marka Ruumi baatiyaashaada maxay samaysaa? Gabdho badan ay soo weydiiyey, Ruumiyay baatiyaasha dharka way naga gaagaabiyeen, baasha qalajiska, qalajisada dharka lagu dhaqo, dharka waa naga gaagaabiyeen, dharka waa naga xumeeyeen. Aniga laba inii sheegaya, ani xijaabadeydana kuma rido, baatiyaasheedana kuma rido. Okay, dharka caruurta iyo go-yaashan ku ritaa meeshaas, wixii go caruur ah iyo wixii maaragtay dharka go-yaasha sariiraha aan saarsado, cafwan, shukumaanada iyo dharka caruurtan ku gurtaa qalajisada. Amaa baatiyaashayda iyo xijaabadayda waxaan ku wartaa birtaan aan ku wartaa. Waa ujeedaan birtaa ana igu soo hartay. Maalintaan dharkayga dhaqanayo maqaasiinkan kala soo baxaa, dhac waan saartaa, waan ku wartaa, foox yaraan u shitaa ama uunsi yaraan u shitaa, macsalaama, waa isku sii ma ya kaala arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan birta anaa buuxiyey, laba mar salaada maaragtay ii qaadi weyda, mar salaadka dhulkay tegaysaa, ma fahanteen? Koraan kusoo waraa. Marka mar salaadada mashiinkii waa tanaa, waa u shidayaa laanaho fiid fiid habeenimay sii noqotay, qalaas, waxii la cuni lahaa waa la cunay. Waxaan sameynaa marka foox yaraan isle guriga ushida, xoogaa caraf caraf soo u noqdo oo xoogaa maaragtay ya, maadaama guriga layskaga jiro oo aad iskaga shidaa isleeyahay. Fooxan jikada iyo meelahaasaan sii marmarinayaa. Kabacdin waxaan usii shidayaa dharkaygiyaan usii shidayaa oo meeshan ii yaalo qalale xoogaa laab qoyaan. Galabta markaan warwaraayo galabta eedada xoogaa wax yaara u haray laab qoyaan, fooxeyga dhacaan ku siisanaya, uunsi haddaan sameysanaya dhacaan ku siisanaya. Waxaan iri war dabqaadka daboolkiisa iska saara isi ruumiya dharkeyga kaa gubanay. Bismillah, saacadan guri gubta xoog lama haye, laakiinse waxaan baxshaa baashi farsey karin baan bixiyaa, walaalayaal. Meeqa sano farsey karinka ilaa guriga kaa gubto lagu siin maayo lagu yeh.
Mararka qaarkood dab meel masaartaa way ahayd. Haddana waxaa tirahdaa acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaahana gubin yaa rabbi, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba walaashin waa tanaa. Wejiga waxaa rabaa inaan wax yar marsado. Waagayga hore wejiga intaa wax marsada ayaan ku shaqayn jiray. Sheekadaasna waxaan ka bartay Soomaalida ayaan ka bartay. Wejiga waa sensitive waaye, dadka isku mid ma ahan. Waxaa dhahana anaga wejiyada maxaa naga haleeyey? Ana wejigay hadda sidii ay finanka iiga soo baxeen baan bartay waxyaalaha uu diidaya, waxyaalaha kale sida maasaska oo kale oo intaan marsano 2 saac 3 saac aan ku shaqaynayno, sida maaragtay qasilka aan 3 saac ku shaqaynayno. Waxaasoo dhan wejiga way baabi'iyaan, wayna haleeyaan. Haddaba wejiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka badan looguma talagelin, ama 20 daqiiqo. Haddaa dadaasho 20 daqiiqo, wejigaaga wax ka badan ha saarin. Waa walaashiin Ruumi Channel oo kule. Haddaa halkaa ila soo gaarta, sida caadada noo ahayd, Ruumi waa kula soo gaaray dheh. Subscribe-ka noo saar, noo share gari. Haddaa like-ta ilowdana, hadda like-ta saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fii amaan.